Iidle, Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhamayso, laakiin ha ka soo bixin mood markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye aniga wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Omar sharcigiisii aniga kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebook aan asab u arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey, apologize bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mina. Okay, adiga ii soo haray dukumenti meelaan kugu dhiiba lahan. Waa fataa mina. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weliga ma i biishan ilmahey aan kufo aan u dhaco, adiga weliga waxba aan siin. Ka gudub, adiga waa heshiinay, waa darilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magarno. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa daaroodkaan ka darsanaya dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Idle, horta niyo markaa sheekeynayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyood inaa u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisaan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaan dhiga baasaboorkaagi, waxaad ka dooda Daahir Calis uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkan u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyahow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad gudubta, dhegeyso, inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad gudubta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, aa waxaad tiri Kanada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jibigta walaalkeen oo aabihiis ah inaan caaw ay kanii jibigta walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd. Aa waxaa dhahday, fiiriya idlo, fiiriya, fiiriya habeenkii wari ah, fiiri, fiiri idle, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaan IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawi rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo aa waxaad tiri Dahir Calisow rabood lagu wado Dahir Calisow arrin asa qolka xirtay ninkii aabihi caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show ood saas ku ahaydeen fari faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kiisa u adkaysan waaya tiri iyadoo marwo la qabaa.
Waa Walaashay fiiri, walaashay waa dhamaysanay, waa raaligareey, ma garno, walaashay waa raaligareey.
Waa cay seed ku cays, maxaa kaa dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa ka jirtaa 12-kaas qaladaas ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga no, aniga wardhaaf abartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasaboorka, waraa baasaboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday, waryaa daraadaa leegu diiday. Inta Jibuuti tagay aa leegu, waryaa aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan ku afari gaafo moo soo gaafo ma saaxiibatiino saasaa aniga saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waan ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, Ilaahayna ma taqaan, rasuulkiisna ma taqaan. Intaas shiil gusa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa aad gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga ii caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey.
Fiiri, mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad maxaa igla ku geynay? Anaa iil qabtaa maho, anaa ta ilala dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baash ma gabar walaashiya waa heshiin, waa dhamaysanay.
See ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. See intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay mud
Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamaradan furanayaa me.
Kaamarada furo.
Sheegi kartiin ma jirto. Been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa, niyow, iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg ama qiro ama been sheeg oo sidaad u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo sug. Hadda caawa hadaan le markay heeso English show hal erey dhahaa bes, hal erey. Qof kastoo qalad iga fahmin. Hal erey bes aan dhahaa, hal erey bes. One minute. Okay, English waa furata, kaamira waa kusoo diray.
Okay.
Aye.
Hadda waxaan hagaajisanayaa.
Dayax waa daacad, dayax waa iska daacad.
Maya, aniga waxaa rabaa, mataqaanaa, meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indho kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxbaan England ay kaamira furaadaya.
Iidle aniga waxa ugu weyn oo England gabar walaasheena waaye, England gabar walaasheena waaye, ceeb waaye.
Iglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa, ogow.
Ma waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Iska soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii raadinaysa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin. Okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay.
Hay.
Dayax habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run. Waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Aye.
Tuubaraaci adduunku ii sameeyey wuxuu yidhi England showba waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday kadib aan la hadlay, fariinaan diray. Hadda waa isagu maanta oo si fiican raganimada unoola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka adduunkiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been ma laha isaga.
Haa, marka
Ii sheeg adiga iyo Iid lahaye, maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anigu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baan nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, cadday waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugde, gabadha ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000, 4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaan Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aanan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigu mana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay. Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaannimadiisa, inta waa fanaanaan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenaya. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale ku dheeriyima. Eglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinayaa. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinayaa.
Sax.
Ha, okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waa kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna markaa waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa, inuu isla dagaalno dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk. Kowdhe walaalay Daahir maa ku maray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay, see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir baa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay hayto ka khaldanaa, ha igu qaadato, ha i cafido. Markaa dee qofku hadduuna saa
Horta Eglan, hal baan kuu sheegay, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Iidle hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa. Saa ogow.
Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwa kuwaana, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.
Haddaa rasiidka soo qaado daqiiqadaasba wuxuu dhihi doonaa waa beenta, waa dabeecadiis.
Haye.
Aa, warqadda tus. Maya, warqadda 4000 tus marka.
Waa kan hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa dhahay? Fiirsha anisaan waa khatar.
Ma cayta waxaa ku dhahay
Hala qanciyo,
Adaga saa anay khatar waa horta maskaxda IQ saar fiirsha.
War dayaxow, dayaxow, ilaahay waakii waxaan rabaa warqadii soo waashay soo ma soo bixin ana tusto.
Maxaa ku heshiisay marka England heshiin? Maxaa dhahay? Waa kaas hadda aa beeninaysa weli oo daba joogtay.
Walaashi, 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 walaashi.
Okay.
Walaashi, walaashi, waana jeclahay adigu dirtan.
Ani marka hadda caawa arrintaa sheegaya qofna igu xumaanin.
May, Iglan waaba soo cadaysa warqadihii iyagoo oo nadiif ay wadaa, waxay leedahay waa soo bandhiga.
Kiiska hadda waa Maya, kiiskaa waa xidhnay, iidna waa heshiinay.
Aawe,
Laakiin marba haddaa heshiiseen.
Kiiskaana waa xidhnay. Eeg, aynu isdagaallo oo Iglana caddaymahaagii keenso. Waad raali gelisa, waana kaa qaba, waadna mahadsan tahay, laakiin Iglana caddaymahaagii la kaalay oo dagaalka dib inoogu celi. Caddaymihii ee tusan 2021 up to now, afartii caddayntaadii keenso iyo waynu iscafrayno, halkaa ku kala baxno, labadaa midun waa.
Allah, Iglanay, haddaan ku fahmay. 4000 aa shay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa M-Pesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin. Maadaama Ingiriiska aad waxay ku tiri ilaa afartaa kun waxay ii qabanaysaa ku turaa 4000 oo shilin miyaa?
Adiga bayda.
Intee aad Iidlo?
Maxaa ku dhahay ani? Maxaa ku dhahay aniga? Idinku waa igu aqaanaa. England isdeji. Ninkaan hadduu xitaa ku laqo caawa in lagaa dhaho ma arku leeyahay.
Ma arkin.
Ma arkin England uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala subaan $1000 sii.
Adaa idhabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xishaa kuyi ninka odagaaye ina codkiisa shid anna caahe.
War ma adaa dhihin Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soma. Waxaa isiisay barfuun weyn badan ku dhahay, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay. Gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri Idlo miya boqolkaan taxi ka dhigo, $100 isiisay. Thank you, aadaa waa mahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin.
Caasimi aniga ma
Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run, waa sax qofka kula.
War aniga weligay boqolkaasaa saaxiib.
Hadde Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar oo hooyada ay dhelada ku dhashaa, dhelada ku dhashaa baashe.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waa ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo, hooyo nin raga ma caayo. Fanaan dhamaad tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay, hooyo cay layguma soo korin. Hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed, walaasheed.
Fiiri, hooyadaa ma caayo.
Okay, hadda ani marka waxaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsanin haddeer.
Bas hadda ama las xamara. Anaa hadlaa marka iga hadda ama las xamara.
Maya, Omar, Fiiri, Iidlo, waalid ha caayin.
Omar, daa
Hooyadaa ma caayo.
Hadda ama las xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa.
Daahir iwa.
Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama las xamara, hadda ma soo joognaa.
Lacagtiina waa kuu soo
Ah.
Ha.
Ilaa ka sikow dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma ah oo social media godka ah.
Yaa weye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waalkay dhaha berito waa khiyaantay, waa isirtay. Iidla waa la dagaalaa.
Maya, abti, fiiri.
Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuulo.
Maya, abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, maya,
Aniga ah, okay, waa ogolahay. Xaniya fula, xaniya fula.
War Iidlow, laa ilaaha illa Allah.
Ninkaan hadda yaalas dhihin daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegeysta.
Maya, maya, xaniyan fuula bal.
Dhegeysta. Dhegeysta. Dhegeysta, Daahirow, dhegeysta, maadaama meesha saaranahay.
Fasax baa reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay.
Ayo, waa
Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iyada iidlana dabeecadiisa wuxuu yaqaana, adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicna, moogtahay. Iidlow, inaynu kala dhuumanno, moogtahay, innaga walaalaan nahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga, dee qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inaleso, ilaahayna ma lahaa.
Ilaan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weeraryaal kumaynaan joogin Nairobi. Qofaan lacag siin jirin miyuu ku jiraa markaynu Ilaahay u hadlno?
Yes, ha.
Wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee?
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno, Oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahanaan soo daabacday. Eeg, qofku markuu dagaal, eeg, ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan waa
Yiri England, warqadaha naga daadeen, ninkan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin.
Waa oynaha, waa oyna ergo isku duraaye asmo hay iglay sheekada.
Wixii eeg, waxa markaad qofka islaysaan, wixii dagaala oo dagaal yimaado meeshaas, qof waliba siduu dagaalkiisa u marayo iyo siduu halkuu ka gelayo wuu yaqaanaa, soo maaha, Idlow? Nairobi waxaan ogahay fanaaniinta joogtay iyo wariyaasha joogay, qof aan Daahir tabi jirin, wallahi baan ugu jirin, wallahi inaan hortiisa kala hayn.
Ma anaa wada ku dhaabay fiiri galo ma ku dhahay.
Okay, sidaas iyadoo ah, dhegayso, sidaa iyadoo ah.
Dadoo biila oo ku jishaara ma ku dhahay, oo ku jishaara ma ku dhahay.
Ha.
Ya Daahir Calasow dadoo biilaa oo kira ka bixiya oo lacag siiya mana u ogo baash way xumeeyaa ma ku dhahay, ilaan ku dhaariyey.
Ha, waad igu tiri, laakiin isaga maba u qorno haddii la xumeeyo, haddii la ay wanaajiyaba.
Daahirow, Daahirow, niyow Daahirow, wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Macnaha ujeedkayga boontigayga rabaa inaan boontigayga gaadho waxaan rabaa, Daahiro, inaan kaas
Niyow, qolkaaga markaan imaanayay, England iyo abay, wax yar u kaadi, qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid, niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidle meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ha, sax wa.
Iidle mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo. $10,000 oo aan iri faamiligeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma karo, waxba ma karo.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa iigu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu daruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya, xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya, amaanis cayna Dayax. Xaalad ma haysato, dhibaata ma haysato.
Xataa ani asaga iidle.
Anigu nin dhibaatada dareemi karaa.
Hooyo, hooyo in la aado ma ahaba.
Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysato dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal, Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto, hadal.
Fiiri, anaa caytamin.
Labada iyadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidle isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuna iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed muu jeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabin xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad baa kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fadhiisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafis dhahno.